Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa toolskii ayaynu kusoo jirnay. Marka toolska qayb kamid ayaynu cashirkan ku qaadan doonaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa tools badanaa aan aad loo adeegsanin, dadka graphic designerska aysan aad u adeegsanin, laakiin ay adeegsadaan dadka farshaxamiisayaalka ama illustrationka, waxyaabahaas dadka farshaxanka ah alab isticmaala ayaa aad u adeegsada. Marka insha Allah toolska ayaynu qaadan doonaa, waynu isla arki doonaa dhammaantood. Inagu wax walba meeshan ku jira inuu farta gelinaan rabnaa aanu aragno. Marka yani waxaan u qaadanaynaa waxa waaye inaad mataqaanaa dee aadan dareemin inay wax kaa maqan yihiinoo markaad aragtid yani toolkan aanan kasoo boodno camal oo kale aad aragtid uu kugu noqdo wax kale at least. Marka wax loo isticmaalo inaan sheegno oo kale, inaan mataqaanaa shaqadii qabtaan oo kale isla aragno ayaanu marka sameynaynaa insha Allah. Marka toolskan farshaxamiistayaalka ayaa badanaa aad u adeegsada. Haddii aynu isla aragno kale, haddii aan tusaale ahaan oo kale halkan aan sawiro shapekan oo kale, aan fill colorka aan ka xiro, strokegiisa camal aan xoogaa ku daro. Okay, marka intaas kale markaan ka dhigo, haddii aan soo qaado oo kale, aan toolkan oo kale soo doorto, kadib markaa plus uu noqdo kale, haddii aan saas oo kale u siyaadiyo kale, waxaan awood u leeyahay inaan stroke siyaadiyo kale. Stroke ka siyaadin kartaa. Marka path ku shaqeynaya, strokegaas unbuu la shaqeynayaa. Marka stroke hadda halkaan oo kale fiirsaan ka dhigay, inaan kanoo kale waxaan sameyn karaa weyneeyo kale, saas oo kale aan ka dhigo, shape noocaan oo kale aan ku sameeyo. Marka stroke unbaa ku sameyn kartaa, waa kale waa ka yareyn kartaa oo kale, waa soo yareyn kartaa, xaggaan oo kale kasoo weyney. Markaa saaxiibayaal, toolkan waxaa loo adeegsadaa inaad stroke wax kaga bedeshid oo stroke haddii aad u baahan tahay inaad wax kaga bedeshid oo kale, inaad wax kaga bedeshid loo adeegsadaa. Marka waxaan u gudbaynaa toolka ku xiga. Toolka ku xiga wuxuu noqon doonaa warp toolka ayuu noqonayaa. Marka waxaan sameynaya inaan rectangle soo qaato, kadib aan saa u sawiro kale. Marka waxaan sameynaya fill color aan u sameynaya, stroke waa ka jaray, waa ka xirayaa. Stroke colorka markaan ka xiro, saas kale fill color aan ugu sameeyo, waxaan sameyn doonaa inaan toolkan soo qaato, kadibna saas kale marka u mariyo, waxaad arkaysaa inuu toolku jiidjiidaya, saan oo kale u qalqaloocinaya. Sida aan soo sheegnay, waxaa loo isticmaala dadka waxaa isticmaala farshaxamiisyaalka ay isticmaala oo kale, waxbaa saas oo kale ugu bahalkeeyaan, macnaha loo isticmaala inay farshaxanka oo kale ay saas kale ay ku waxeeyaan. Marka meesha ay qalimaanta iyo wax iska adeegsan lahaayeen oo kale, toolkan oo kale haddii ay adeegsan lahaayeen wax badan ay ku qaban lahaayeen. Marka hadda haddaan colorada badin oo kale, alt haddaan intaa qabto, aan left click alt aan saas oo kale usoo jiido, saddex xabo camal aan ka dhigo, kadib colorada aan kala bedelo, midkaan oo kale maybe orange aan ka dhigo, kanoo kale yellow aan ka dhigo. Okay, markaan saan oo kale ka dhigo, waxoogaa isku soo dhadhaweeyo, aan select gareeyo, kadib aan soo qaato shape-ka, wuxuu sameynayaa coloradii isku qasayaa. Saasaan colorada isugu qasi karaa nooc colorada, maadaama waxay isticmaalaan dadka farshaxamiistayaalka isticmaalaan. Marka colorada ayay ku habaysanayaan. Marka kanoo kale haddaan soo qaado, wuxuu sameynayaa wuu wareejinayaa, saas oo kale wuxuu sameynayaa, saas u wareejinayaa, wareeg buu ku sameynayaa kale. Hadda haddii aan line kale aan soo qaado, kadib intaan ku sawiro line, aan strokegiisa xoogaa siyaadiyo, kadibna aan soo qaado, saas aan u saaro. Lineki weli maa toolki maana soo dooranin. Marka toolkaan soo doorto, linekaa dooranaysaa, kadib toolkaa soo dooranaysaa. Marka suu u wareejinaya saas noocan oo kale hadaad u baahan tahay oo kale, wax shape noocan oo kale ah saan oo kale uu ka dhigaya. Marka hadda waxaa ujeedaa farshaxan baa kasoo baxay. Hadda kan kuma shaqeynaya sababtoo nooma doorna, ma select gareysna. Marka selection toolka tagay, kadib waan select gareynaya. Waxaan ku sameynaya kadib waxaan ku sameynayaa inaan soo qaado. Markaan soo qaado saasuu ka dhigayaa. Marka dadka farshaxamiistayaalka isticmaalo badanaa oo kale, marka farshaxamiistaha daa istaqaanaa, qof farshaxamiista ah oo farshaxanka u isticmaalo qalimaan iyo waxaas, waa dhigi kartaa Illustrator baro, ku anfacayaa.
Marka sidoo kale midkaan ku xigoo kale haddaan fiirino, bucket toolka wuxuu sameynaya, wuu soo aruurinaya wixii oo dhan, coloradii wuu soo aruurinaya, wixii meel buu iskugu keenaya, soo aruurinaya. Marka hadda waxaan sameynaa coloradii dhan waa isku qasqasnay. Midka ku xigoo kale haddaan fiirino, wuxuu sameynaya wixii oo dhan wuu jiijiidiyey. Color oo kale daarti markuu meel in si fiican uga soo muuqdo oo kale, halkan oo kale saas oo kale haddaan dhaho, buluugaas oo kale markaan rabno waxaa si fiican usoo weyneeyo oo kale, halkan oo kale. Marka ka ku xiga haddaan fiirino oo kale, su wax dhahaya asna wuxuu sameynayaa wixii wuu isku dhex yaaciyaacinaya. Marka meesha colorka meeshaad ka firfirdhinayso sidoo kale, aad rabtid inaad colorka firdhisid sidoo kale oo isticmaali kartaa. Marka shaqadan waxaa iskale dadka farshaxamiistayaasha iskale, maadaama waxaan Illustratorku aad ugu fiican yahay xagga illustrationka iyo sawiraadda iyo waxaas ugu fiican yahay. Marka waxaa iskale, waxaa aad u anfacaya dadka farshaxamiistayaalka ah ayuu anfacayaa. Marka haddaad akhyaar farshaxamiistayaal haddaad leedahay, meeshaa kusoo biira dheho, barta bahalkan. Marka waa saasaad u isticmaali kartaa. Hadda fiiri suu ka dhigay wixii oo dhan. Marka saaxiibayaal, cashirkan baa insha Allah waa intaasaan kusoo gabagabeynayna, intaasaan kusoo koobaynaa. Idinkuna practice gareeyo, fiirfiiriyo badanaa. Marka waxaa loo isticmaalaa farshaxamiistayaasha isticmaala, laakiin dadka designerska, graphic designerska badanaa ma isticmaalaan toolskan. Midka ugu horreeya waa laga yaabaa inay ka isticmaalaan oo kale. Anuu hadda dhowr jeer kaas waa isticmaalay, laakiin kan aniga hadda sabab loo isticmaalo hadda anu isticmaalo oo kale badanaa misan igu imaanin. Marka waxaa laga yaabaaba inaad adiga intaad graphic designer tahay inaad isticmaalinba noloshaada dhan. Intaad graphic designer ahaatid, waxaa laga yaabaa inaad u baahaninba. In case waa laga yaabaa meelo yar dhifdhifa inaad uga baahatid oo kale, markaad haddaad rabtid inaad background oo kale aad rabtid inaad wax ku masaxid oo kale, ama aad wax iskaga habaysid oo kale, meel oo kale color aad isku qastid oo kale aad rabtid, waa laga yaabaa inaad u baahatid, laakiin waa wax iska rare ahoo aan la isticmaalin. Marka annaga laakiin muhiimadda waxa waaye inaan sheegno wax walba aanu fiirino iyo shaqadooda iyo waxay qabtaan aan isla fiirino. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.